Shirkadda Dahabshiil ayaa iyaguna si weyn maanta uga qayb qaatay carwo ganacsiyeedkii sideedaad ee soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen ganacsatada kala duwan ee dalku, laguna qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay maamulka shirkadda Dahabshiil inay carwo ganacsiyeedkan ka soo qayb galeen 8dii sannadood ee ay ka socotay Somaliland, islamarkaana ay ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan oo macaamiisha iyo sidoo kaleba shacweynaha Somaliland faa'iido weyn u leh. Madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda casriga ah ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cali, ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ay maanta soo bandhigeen, islamarkaana macaamiisha shirkadda casriga ah ee Somtel ugu bushaareeyey inay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Waxaanu yidhi:
Maanta halkan aynu joognaa waa carwadii rugta ganacsigu ay soo qabanqaabisay, waana carwadii sideedaad oon odhan karo runtii waa carwo caalami oo aad iyo aad u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba ganacsatada kala duwan ee dalku. Ka Dahabshiil Group ahaan, carwadan waxaanu ka soo qayb gelaynay 8dii sannadood ay socotay oo aanu sannad kasta aanu ku soo bandhigaynay halkan adeegyo kala duwan. 8daas sannadoodba waxaa hormood u ahayd carwadan qabanqaabadeeda iyo ka soo qaybgalkeedaba iyo dhiirigelinteedaba Dahabshiil Group. Halkan aynu maanta taaganna waa goobtii loo asteeyey Dahabshiil Group oo adeegyo kala duwan oo Dahabshiil Group oo lagu soo bandhigay. Somtel ahaan maanta halkan waxaanu ku soo bandhignay dhammaanba adeegyadii shirkadda Somtel ay haysay oo kala duwan, adeegyadaasoo macaamiisha aanu u samaynay maanta qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan oo ah ilaa 50%. Macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay carwadan muddada ay socoto waxaad heli doontaan jaanis aad iyo aad u ballaadhan, taasoo ay shirkaddu idiin soo bandhigtay oo adeegyada kala duwan ee shirkadda 50% aanu maxay halkan ugu samaynayno qiimo dhimis. Waxaa ka mid ah macaamiisha isticmaasho biilasha kala duwan ee shirkadda iyo adeegyada kala duwan iyo dhammaanba qof kastoo jecel inuu ka faa'iidaysto munaasabaddan iyo carwadan muddada kooban ay socoto oo ah 7 cisho, waxaad heli doontaan qiimo dhimis ah 50%.
Geesta kale, Guuleed oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Dahabshiil Bank ayaa madashani ka hadlay, isagoo sheegay adeegyada kala duwan ee ay qabtaan ka Dahabshiil Bank ahaan. Waxaanu yidhi:
Runtii si ballaadhan ayaan uga qayb qaadanay carwadan sideedaad ee maanta ka qabsoontay Hotel Guuleed. Ka Dahabshiil Group ahaan waxaanu soo bandhigay adeegyo kala duwan. Waxaanu soo bandhignay telefoonadii oo aanu kaga qayb qaadano Somtel Telecommunication. Waxaanu soo bandhignay remittance oo kaga qayb qaadanay xawaaladii. Waxaanu soo bandhignay bangigii oo aanu akoonno cusub furano, aanu samaynayno Mastercardkii. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha bulshaweynta waddanka joogta meel wale ay joogaan inay ka qayb qaataan intaa ay carwadu socoto, iyagoo isticmaalaya adeegyada Dahabshiil kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Dahabshiil, dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Dahabshiil Bank ahaan waxaan kaga qayb qaadanay anagoo dadka u diiwaan gelinayna Mastercard. Mastercardkaas runtii u sahlaya inay qofkii iyo goobtiisii shaqada, goobtiisii gurigiisa iyo waxbarashadiisii kaga faa'iidaysan kara. Waxaan kaloo adeegan wadnaa waxa weeyaan isku xidhka adeega mobile banking oo laisku ka xidhayo accountkii Dahabshiil Bank iyo eDahabkaagii oo si fudud u isticmaali karto. Dhammaan adeegyada Dahabshiil Bank oo bixiso waxaan ugu talagalnay in halkan lagaga furan karo. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha iyo dadweynaha Somalilandba.
Dhinaciisa, Master Sacad oo ka mid ah shirkadda Dahabshiil, gaar ahaana qaybta xawaaladaha, ayaa isaguna ka warbixiyey adeegyo cusub oo ay shirkadani Dahabshiil ku soo kordhisay adeegyada xawaaladaha.
Dahabshiil Group oo runtii mar walba uga barateen adeegyo cusub iyo inay, muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, support garayso horumarka ganacsiga ee dalka. Waxaanu maanta carwada sideedaad Somaliland ku soo bandhignay adeeg kale oo runtii hormood u ah, islamarkaana support garaynaya ganacsatada, gaar ahaan in ay howlahoodii ganacsiga ahayd ay online ku maamulan karaan. Dahabshiil gaar ahaan waxaanu maanta soo bandhignay adeeg la yidhaha Dahabshiil Portal ama Dahab Pay Portal. Adeegan oo dadka ka caawinaya in ay online, allahuma salli ala Maxamed, ay ku diri karaan xawaalad uu account uu ku maamulan karo, ugu yaraan shan lix account uu ku maamulan karo, akoonnadaas oo u saamaxaya inuu bank to bank transfer uu samayn karo. Sidoo kale uu samayn karo in uu shaqaalaha shirkadda ama institutionka inuu hal meel payrollkooda ka maamulo. Wuxuu sidoo kale adeegani ka caawinaya in uu qofku biilashiisa ku bixin karo, ama subscriber eDahaba ama merchant eDahaba uu ku bixin karo isagoon meel la tegin, xafiiskiisa fadhiya. Wuxuu sidoo kale adeegani featureskiisa ka mid ah in qofka, muxuu ahaaye, financekii uu initiate garayn karo bill lagu soo dalaacay institutionka, isla markaana uu approve garayn karo qofka maamulkii isagoo ama dalka gudihiisa jooga ama dalka dibaddiisa jooga, inuu approve garayn karo, isla markaana eDahab through merchant ama subscriber uu ku heli karo. Markaa waxaan ugu bushaareynaa dhammaan ganacsatada iyo macaamiisha in ay diyaar ugu tahay carwada, sidoo kale ay ka heli karaan adeegan xarumaha Dahabshiil guud ahaan.
Arrintani ugu faa'iidada badan ee shirkadda Dahabshiil ay ugu burshaaraynayso shacabweynaha Somaliland ayaa ah baabuurta Hyundai oo markii ugu horeysay dalkani Somaliland la keeno, islamarkaana ah baabuurta ahaan wanaagsan, islamarkaana ka shidaal cunis yar baabuurta hadda la isticmaalo. Waana kan isagoo ka warbixinaya Naasir Dheere.
Shirkadda Dahabshiil Group waxyaabaha ay sanadkan carwada kaga qayb qaadatay ma yara. Sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey iyadana baabuurtii Hyundai oo markii ugu horreysay dalka la keenaa. Baabuurtan Hyundai waxay baabuurta kale kaga duwan yihiin faa'iido ahaan marka loo eego, faa'iidooyin badan bay ayay sanadkan ayay leeyihiin baabuurtani Hyundai. Marka loo eego dhaqaale ahaan, xaggii shidaalka aad bay uga cunus yar yihiin baabuurtii hore. Halkii kilomitir, halkii litir 17 kilomitir baa ku soconaysaa. Faa'iidooyinka kale baabuurtan Hyundai ay leeyihiin waxaa ka mid ah iyadoo sensitive uu yahay, yacni uu leeyahay la shaqaynayo satellite-ka la shaqaynayo. Waxay leeyihiin in haddii waxyaabo degdeg ay kugu soo baxaan, automatically ay brake qabanayaan ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ay leeyihiin in adeegyo badan oo aan technology-ga la xidhiidha oo aan kuwa hore lahaan jirin inay imika ay leeyihiin. Markaa shirkadda Dahabshiil Group waa markii ugu horreysay ee dee Somaliland ama geyga Soomaalida la keeno, waana shirkaddii ugu horreysay ee keenta gaadiidka Hyundai, waana markii ugu horreysay ee la keeno. Iyadoo waxaana guarantee aad haysataa 5 sannadood gaadhigan Hyundai. Haddii aad matalan aad runtii aad iibsataan, yacni waxyaabo badan baad kaga maarmaysaan oo hore xagga tayadii, xaggii socodkii, xaggii shidaalkii. Haddii uu gaadhigu kaa xumaadana, isla halkan ayaa lagu hagaajinaya, oo maaha qalab baan jirin oo baabuurta waxaynu idhahnaa qalabkiisii baan halkan ool, laakiinse warshaddii labada samaynaysay baa halkan taalla, geerishkeedii baa halkana lagu samaynayaa. Garantiin 5 sannadoodana uu leeyahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, magaalada Hargeysa.